Inaan ka soo qayb galo shirkaddan Dost xarunteedan shidaalka waa markii igu horreysay. Xaaji, aad iyo aad baan ku bogaadinayaa. Isha iyo dhigtu waa kala jaad. Infrastructure aan dhisteen ee shidaalka ah ee sida casriga aad u maalgelisay waa kugu bogaadinaynaa, waa lagaga mahadnaqayaa. Inoola sii kordhi, caalamkuna ku ballaari. Dhammaan ganacsatada, hadba siday ganacsatada u shaqaysa ayuu dadku u horumaraya. Hadday ganacsatadu horumarto, horumarka keligeed yeelan mayso, qarankuna ula horumaraya. Hadday ganacsatadu hagaasto, qarankuna ula hagaasaya. Marka inaynu iswadanno oo aynu saa u garanno oo garbaas qabsanno wey. Qodobka labaad, dhibaatooyinka ka jira Geeska Afrika ay degi leedahay boqolaalka sannadood ee magaca Somaliland degi leedahay ee Somaliland markasta dhibaatooyinka iyo isqabqabsigu jira waa dhaqaale xumada. Khilaafaadka maxaa u asala? Waxaa u asala dhaqaale xumada, tagdarida dhaqaale. Waxaad ka garanaysaa, Xaaji, adiga iyo da'daada qolada dhalinyarada garan maysee, dee markay reer miyigu ceel yaroo biyaha isku yimaadeen waa isku dilaa. Marka kan yaroo daaqla la isku yimaadeen, beesha isku yimaadeen waa isku dilaa, waayo intaa yar baa la kala boobaya. Marka dadkii batee magaalo yimid ee wax la wada bartay, dhaqaale xoog loo u baahan yahay, shaqaalu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay adeegan bulshada ee faraha badan ee waddan ka mid tahay. Kolkaa haddii taa la waayo, halka yara biyo ku jiraan baa la isku dilayaado, halkan baa la isugu imanaya. Haddii aad loo gaajooday, xaggee waxyaalaba ku damaynaysa? Marka waxaynu u baahan nahay in aynu dhammaanteen si wadajira uga fikirno sidee ummadda looga saaraa dhaqaale xumada iyo baahida. Waxaan isleeyahay awooddeedii waynu leedahay, sababtoo ah intii laga baxay aynu haysana badiyo berriba. Waxaa shak ku jira dalkeenu inuu dihin yahay, uu khayraad leeyahay. Waxaynu u soo saari laanahay ma aha aqoon la'aan oo qura. Adduunkan horu maray ee dhaqaalahooda la soo baxay Carabtu ka mid tahay, dee aqoon may lahayn. Iminkay soo gaarayaan heerka qalabkooda joogo. Aqoon la'aan ayay odayaashooda ku bilaabeen inay u yeedhaan caalamka intii wax garanaysa si ay waxooda ugu soo saaraan. Waxaa quray lahaayeen ismaqal iyo kala dambayn. Ummad taladeedu mido weydo, ismaqal weydo, meel la gaari mayso. Khilaaf iyo ishaysi iyo yootan iyo dagaal iyo waxaan loo joogin baa dhacay. Waxaanu ku dadaalaynaa inoo koowa iyo ganacsada iyo aqoonyahan iyo dowladda dalkan inaynu aada ugu talagalno. Intaynaa odhan nabad hala doono, nabadda waa in dhaqaal loo doono. Marka hore dadku waa inay nolol helaan. Haddii nolol la waayo, xalali kari mayna khilaafaadka. Marka inaynu bilowno halkii dhaqaale ku jiro oo aynu xoogga isku geyno oo aynu soo saarno. Berbera waa kow. Dhaqaalaha imika aynu Berbera ka wadno waxaa mahaddeedana ugu mahadnaqaynaa dowladdaa yaree Carbaad ee aad iyo aad u dhaqaalaha yeelatee talada heshay, ee naga dalka yar, ee naga dadka yar, ee naga khayraadka yar, ee Imaaraadka la yidhaahdo. Taladaa ay heleen 1974-kii, tallaabadii ay qaadeen ismaqalka ahaa oo markaas Somaliland iyo Soomaaliya iyo Afrika oo dhan xoog ahayd, waa kuwa maanta adduunka dhan ku caawinaya. Waa talo. Markaa taasaynu u baahannahay, taana ismaqal baa ugu horreeya. Kolkaa waxaynu u baahanay Berbere haddii ay intaasoo xarun timidoo dhaqaala galay. Horta waxaynu u mahadnaqaynaa DP World iyo dowladdooda oo inoo bilaabay hawsha. Aad iyo aad baynu u mahadnaqaynaa. Cidda labaad waxay naga dhexeeyaan dhaqaalu ku korayaan waxa weeye Afrikada ay naga xigta xagga Afrika weyn, qaaradda. Cid kastaba ahaatee inaynu u adeegno, waayo maanta ma jirto Geeska Afrika. Jabuuti waa ugu weyn, way naga dekad badan tahay, free zone way samaysatay, way naga horeysaa, laakiin waan gaari karnaa, waan la tartami karnaa, waan la dhigi karnaa markaynu caqli leedahay. Inta kale maanta xataa Mombasada ah meelo badan baynu ka horeynaa, shidaalka aynu samayna oo ka mid yahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu Berberana xoojinno oo maamulkeeda iyo qaranka sida ugu adeegaysa aynu kor u qaadno, oo xilka koowaad baa saaran maamulka Berbera iyo shicibka Berbera, waayo qarankii ma dhisaa. Dad qaranka dhisi weyda iyo dhisi mayso.
Marka wax kastoo baahi oo tirsanayso iyo dhibaato kastee culistoo ku haysta, waxaad mar walba eegtaa inaad kor u qaaddo dalka oo dhan, si nin walba culaysku halkiisa uu danta ku gaadho oo kaaga qaado culayska kusaara ku fuulmaya. Marka waxaan leeyahay, waxaa ugu horreysa talada, ismaqalka iyo wadajirka. Markaasaa dagaaladu inaga joogsanaya. Maanta waxaynu wadnaa ma aha inaynu shidaal dibadda ka keenno, aynu halkan waxba qalo inaan samaysan, waxaasoo shidaala inuu dibaddu ka yimaado. Waxaynu imika bilaabaynaa qodidii shidaalka sanadkan December. Ma laga yaabaa talaxumadeeda inaynu haddana iska gaagixinayno? Waxaa sagaar ka biirsan inaynu ku gaagixino ma laga yaabaa? Ninka qori la cararaya, ninka muran aan madhalaysa la soo taagay, aarbuu wuxuu socdaba iska dumiya. Taasaa u baahan in xal loo helo. Markaa dhaqaalahan aynu wadno ee maanta ganacsatada badbaadintiina aan u joogno iyo dowladdiiba, wuxuu u baahan yahay dhaqaalaha inaynu koow ka dhigan koowaad. Markaas baan ka bixi karaa buuqa iyo gaas. Taasi waa taa dhaqaalaha saynu korayno. Laba, maanta adduunku qorigii iyo nuclear bombkii laisku tuurayey waxa ka weynaado oo laysku haystaa cuntada. Maanta ninkaan cuntadiisa haystana beeran kari waayaa, ciidamo la dagaalamaysa, gaajuu dhimanaya, isagaaba iscunaya. Ma jirto degmo cuntada soo saarta isku filan oo iswadi karta 6 bilood ama 4 bilood, ma jirto. Laba dhibaatayna haysta. Ta ugu weyn waxa weeye dadkeenna maskaxdiisi waxay ka baxday inuu shaqaysto. 80% awal hore waxay noo soo saarayey oo aynu ku nooleen dadka miyiga jooga. Hadduu xoola hayana si laxa jecla lu dhaqaayo xoolaha, hadduu dhul hayuu beer hayana si laxa jecla leh ayuu beerta u qodayo, wuxuuga soo saarayay waxa isaga ku filan iyo wuxuu dadka iibiyo. Labadiiba meesha way ka baxeen. Bal amuurta Ilaahay, waxaan isleeyahay qofkii Somalilanderka ahaa maanta iyo Soomaali kaloo badanba, qofku inta uu nool yahay cimrigiisa wuxuu soo saaraa, uu muruqiisa ku soo saaraa, hadduu xoola hayo, hadduu beer hayo, lagama yaabo marka afar meelood iyo meel ahaan noloshiisa cunto uu cunay uu soo saari karo sida qoyskiisa. Waxay ka dhigan tahay maalintii 40 saacadood ah inaanay wax soo saarkeenu 8da saacadood ee tiraa shaqee qofka Soomaaliga inuu la mid yahay 2 saacadood oo dalalka qaarkood Yamantaayna la midka agteena taagan inuu soo saaro. China iskaba dhaaf, dadka muruqooda maala iskaba dhaaf. Waa caqligeenna waxa saa bedelay, waa inuu dib ugu noqonaa oo aynu ugu talagalnaa inaan soo saaro wax soo saar iyo gacan loo shaqeeyo. Haddaynu sidan kusii jiro, adduunkuna nin waliba cuntadiisa la soo baxayo, dee ina anfici mayso. Marka waxaan u baahannahay inaynu dib u fikirno, hadday iskuullada tahay, hadday masaajida tahay, hadday malcaamadaha tahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu helno fikraddii dalka sida shaqa loogu abuuri lahaa, wax soo saarka aynu samayn lahay. Maxaa ka mid ah wax soo saarka? Waxaa la yidhaahdo infrastructure.